Kursi laba aragtiyood un laga kala qaatay unbuu ahaa ee ma ahayn khilaaf guddiyo ku dhex jiray. Waxaasna kolley annaga unbay hadda hawsheedii waa un wadnaayo, sidii un hawshaasna sida ay tahay sharcigeedu uu yahay unbaana loo mari doonaa, waana waxyaabaha kolley Baydhabo u joogo. Inteedii badnaydna hadda waa isla xallin oo dhibaato ma jirto.
Waayahay, Midowga Musharaxiinta oo ka mid ah dadka siyaasadda aadka hadda ugu jira waxay sheegeen in ay soo jeedinayaan in la hakiyo doorashada, maadaama waxa soconaya aysan doorasho u muuqan oo wax isdabamarin iyo boob ay markaa uu jiro. Suuragal ma tahay doorashada in la hakiyo?
Doorashadu inay bilaabmato oo xawli ku socoto unbaa qorshuhu yahay. Anigu ma arko dee sabab loo hakinayo doorasho. In badan baa doorashada ay dib u dhacday, waktigeedii bay ka dib dhacday. Hakin kale oo ay sii gashana dee waddankana dan uma aha, dowladnimadana dan uma aha. Marka aniga ima muuqato sababa loo hakiyo doorashada. Hadday waxyaabo dhinaca farsamada ay jiraan, waa wax lagu dhex sixi karo nidaamka, horeyna looga socon karo.
Waayahay, maamulada doorashada weli aanan bilaabin, maxaa hortaagan iyagu in doorashada ay bilaabaan?
Wallahi wax hadda hortaagan oo rasmiyana annaga noomaysan soo gudbin, laakiin mar kastoo xiriirkuna dhex maraba inay bilaabayaan unbay sheegaan ayna diyaarsan yihiin. Marka intaa wax ka badan oo aan kaaga sii sheegi karaa ma jiraan.
Waa 1da December, Maxamed Xasan Ciro guddoomiye, 24-ka ayaa markaa aad u asteysay inay soo gabagabowdo haddaanan qaldaneen. Ma is leedahay waktiga iyo wakti u dhowba inaysan kusoo idlaan karin oo waktiga aad asteyseen dib ay uga dhici doonto doorashada?
Haddii doorashada si hufan loo galo oo qabaa'ilka iyo guddiyaduna ay si madax bannaan hawsha u qabanayaan, waktigaa waa lagu dhamayn karaa doorashada. Laakiin haddii ay inta badan dee siyaasiyiintu ay gadaal ka riixayaan, waa laga yaabaa inay dib uga dhacdo.
Waayahay, maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaa soo yeeraya inay doonayaan keliya doorashada in hal deegaan doorasho ay ka dhigaan oo Garowe, Kismaayo ay ku kala qabtaan. Xogahaas ma idin soo gaareen, guddoomiye Maxamed?
Heshiiskii 17 September in laba deegaan doorasho ay doorashadu ka dhacdo, 101 qofna lagu galo oo ergaa, oo intaasi waa intaan ognahay ee lagu shaqaynayo.
Waaya, maxaa kuu muuqanaya ugu dambeyn in doorashada marka ay kusoo idlaan karto, guddoomiye Maxamed?
Horta doorashadu way un qabsoomi, duruuf kastaba ha ku qabsoonto, waayo xal kaleba ma laha waddanku. Waayo marka dhinaca laga fiiriyo waa nidaamkii siyaasiga ahaa, hanaanka dawliga ah ee waddanku uu horay uga socon karo waa doorashadan. Waxa uun ii muuqda waxa weeye in isteedyada dhimanna ay deg deg u bilaabaan doorashooyinka, kuwa hadda bilaabayna iyana ay horay usii wadaan, lana soo afjaro in la doorto 329 xildhibaan oo labada aqala, golaha shacabka iyo aqalka sare, kadibna dee hay-adihii dawliga ahaa ee dowladnimada ay iyana doortaan. Waa un fikirka iyo higsiga ii muuqdaa waa kaa.
Waa kuu soo gabagabeynayaa su-aasha ugu dambeysa, guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Waxaa lagugu tuhmayaa ama lagugu eedeynayaa in madaxtooyada dhankeeda aada u janjeerto. Eedeynta maxaad kaga jawaabaydaa?
Anigu guddi baan nahay, aniguna guddoon baan guddi u nahay. Guddiguna waa guddi madax bannaan. Qof xil haya iyo qof aan xil haynba dhex buu u yahay, garsoor buuna u yahay. Marka wixii intaa ka baxsan waa iska de eedayn, waxayna ku wacan tahay caddaymo. Marka waxaas waxba marka kama jiraan. Dadka Soomaaliyeedna anagu dhex baan u nahay. Guddi ahaanna guddigu waa guddi madax bannaan oo hadda meel gaar ah oo la odhan karo halkaasuu ka amar qaataa ma jiro. Go'aamadooda iyagaa gaadha, wixii khalad ay u arkaanna way ka hadlaan, wixii dee sax u ay arkaanna way wadaan. Inay doorashadu dhacdana waa ujeedkooda koowaad. Intaas wax ka duwani ma jiraan.
Maamulada doorashada ay ka qabsoontay Baydhabo ay ugu horeyso, waxaa lasoo warinayaa in madaxda stateka dowlad goboleedkaas ay doorashada faraha kula jiraan, ergada ay soo saarayaan iyaga marka ay hadda gacmaha soo gashadeen. Ma baarteen arrintaa mase idiin soo gaartay?
Sababahan Baydhabo u tegay bay ka mid tahay. Stateyada kalena waa tegi doonaa.
Galmudugna waa booqan doonaa oo iyaga laftigooda waa steedyada kale ee doorashadu ka bilaabaysa iyana waa tegi doonaa. Marka doorashadu ujeedkeedu waa inay hufnaato, guddiyaduna ay ahaadaan guddiyo madax bannaan, qabaa'ilkuna ay noqdaan kuwo ergooyinkooda iyo dadka ay dooranayaan iyaga ay ka dhex yimaadaan. Marka intaas waa qiyamka guud ee doorashada, waxaan ilaalinaynana waa intaas.
Marka Baydhabo waxaad u joogto waxaa kusoo gaartay in maamulka Koonfur Galbeed ay faraha kula jiraan doorashada.
Baydhabo waxaan u joogo waan kuu sheegay, waa meelahay doorashadu ka bilaabantay, siday doorashadu u dhacday, dadyowgii iyo cabanayay cabashadooyinkoodii, waxaas inaan fiiriyo, kadibna bal sidii habraacyada loo fuliyo aan fiirino, waxyaabihii dhinaca farsamada ah guddiyada ka yara dhinnaana inaan isla aragno. Waa meelahaas meelaha aan safarka iyagu. Kursi laba aragtiyood un laga kala qaatay unbuu ahaa, ma ahayn khilaaf guddiyo ku dhex jiray. Waxaasna kolley annaga unbay hadda hawsheedii waan wadnaayo, sidii un hawshaasna sida ay tahay sharcigeedu uu yahay unbaana loo mari doonaa. Waana waxyaabaha kolley Baydhabo u joogo, inteedii badnaydna hadda waa isla xallin oo dhibaato ma jirto.
Waayahay, midowda musharaxiinta oo ka mid ah dadka siyaasadda aadka hadda ugu jira waxay sheegeen in ay soo jeedinayaan in la hakiyo doorashada, maadaama waxa soconaya aysan doorasho u muuqan oo wax isdabamarin iyo boob ay markaa uu jiro. Suuragal ma tahay doorashada in la hakiyo?
Doorashadu inay bilaabmato oo xawli ku socoto unbaa qorshuhu yahay. Anigu ma arko dee sabab loo hakinayo doorasho. In badan baa doorashada ay dib u dhacday, waktigeedii bay ka dib dhacday. Hakin kale oo ay sii gashana dee waddankana dan uma aha, dowladnimadana dan uma aha. Marka aniga ima muuqato sababa loo hakiyo doorashada. Hadday waxyaaba dhinaca farsamada ay jiraan, waa wax lagu dhex sixi karo nidaamka, horeyna looga socon karo.
Waayahay, maamulada doorashada weli aanan bilaabin, maxaa hortaagan iyagu in doorashada ay bilaabaan?
Wallahi wax hadda hortaagan oo rasmiyana annaga noomaysan soo gudbin, laakiin mar kastoo xiriirkuna dhex maraba inay bilaabayaan unbay sheegaan ayna diyaarsan yihiin. Marka intaa wax ka badan oo aan kaaga sii sheegi karaa ma jiraan.
Waa 1da December, Maxamed Xasan Ciro guddoomiye, 24-ka ayaa markaa aad u asteysay inay soo gabagabowdo haddaanan qaldaneen. Ma is leedahay waktiga iyo wakti u dhowba inaysan kusoo idlaan karin oo waktiga aad asteyseen dib ay uga dhici doonto doorashada?
Haddii doorashada si hufan loo galo oo qabaa'ilka iyo guddiyaduna ay si madax bannaan hawsha u qabanayaan, waktigaa waa lagu dhamayn karaa doorashada. Laakiin haddii ay inta badan dee siyaasiyiintu ay gadaal ka riixayaan, waa laga yaabaa inay dib uga dhacdo.
Waayahay, maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaa soo yeeraya inay doonayaan keliya doorashada in hal deegaan doorasho ay ka dhigaan oo Garowe, Kismaayo ay ku kala qabtaan. Xogahaas ma idin soo gaareen, guddoomiye Maxamed?
Heshiiskii 17 September in laba deegaan doorasho ay doorashadu ka dhacdo, 101 qofna lagu galo oo ergaa, oo intaasi waa intaan ognahay ee lagu shaqaynayo.
Waaya, maxaa kuu muuqanaya ugu dambeyn in doorashada marka ay kusoo idlaan karto, guddoomiye Maxamed?
Horta doorashadu way un qabsoomi, duruuf kastaba ha ku qabsoonto, waayo xal kaleba ma laha waddanku. Waayo marka dhinaca laga fiiriyo waa nidaamkii siyaasiga ahaa, hanaanka dawliga ah ee waddanku uu horay uga socon karo waa doorashadan. Waxa uun ii muuqda waxa weeye in isteedyada dhimanna ay deg deg u bilaabaan doorashooyinka, kuwa hadda bilaabayna iyana ay horay usii wadaan, lana soo afjaro in la doorto 329 xildhibaan oo labada aqala, golaha shacabka iyo aqalka sare, kadibna dee hay-adihii dawliga ahaa ee dowladnimada ay iyana doortaan. Waa un fikirka iyo higsiga ii muuqdaa waa kaa.
Waa kuu soo gabagabeynayaa su-aasha ugu dambeysa, guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Waxaa lagugu tuhmayaa ama lagugu eedeynayaa in madaxtooyada dhankeeda aada u janjeerto. Eedeynta maxaad kaga jawaabaydaa?
Anigu guddi baan nahay, aniguna guddoon baan guddi u nahay. Guddiguna waa guddi madax bannaan. Qof xil haya iyo qof aan xil haynba Dhex buu u yahay, garsoor buuna u yahay. Marka wixii intaa ka baxsan waa un iska de eedayn, waxayna ku wacan tahay caddaymo. Marka waxaas waxba marka kama jiraan. Dadka Soomaaliyeedna anagu dhex baan u nahay. Guddi ahaanna guddigu waa guddi madax bannaan oo hadda meel gaara oo la odhan karo halkaasuu ka amar qaataa ma jiro. Go'aamadooda iyagaa gaadha. Wixii khalad ay u arkaanna way ka hadlaan, wixii dee sax u ay arkaanna way wadaan. Inay doorashadu dhacdana waa ujeedkooda koowaad. Intaas wax ka duwani ma jiraan.
Maamulada doorashada ay ka qabsoontay Baydhabo ay ugu horeyso, waxaa lasoo warinayaa in madaxda stateka dowlad goboleedkaas ay doorashada faraha kula jiraan, ergada ay soo saarayaan iyaga marka ay hadda gacmaha soo gashadeen. Ma baarteen arrintaa mise idiin soo gaartay?
Sababahan Baydhabo u tegay bay ka mid tahay. Stateyada kalena waa tegi doonaa, Galmudugna waa booqan doonaa oo iyaga laftigooda waa stateyada kale ee doorashadu ka bilaabayso iyana waa tegi doonaa. Marka doorashadu ujeedkeedu waa inay hufnaato, guddiyaduna ay ahaadaan guddiyo madax bannaan, qabaa'ilkuna ay noqdaan kuwo ergooyinkooda iyo dadka ay dooranayaan iyaga ay ka dhex yimaadaan. Marka intaas waa qiyamka guud ee doorashada, waxaan ilaalinaynana waa intaas.
Marka Baydhabo waxaad u joogto, waxaa kusoo gaartay in maamulka Koonfur Galbeed ay faraha kula jiraan doorashada.
Baydhabo waxaan u joogo waan kuu sheegay, waa meelahay doorashadu ka bilaabantay, siday doorashadu u dhacday, dadyowgii iyo cabanayay cabashadooyinkoodii, waxaas inaan fiiriyo, kadibna bal sidii habraacyada loo fuliyo aan fiirino, waxyaabihii dhinaca farsamada ah guddiyada ka yara dhinaa inaan isla aragno. Waa meelahaas meelaha aan safarka iyagu.